Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kadhooda warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Duhurnimo jamaacada taariikhdan iyo keedanta 22-da bila 11aad 2024. Londoorkeysinka guulidaasan anina sinkahay way baa ka mid ee danjiraaga Soomaaliya anfadhi dalka Tanzania iyo nuqulka aqoonsiga danjirinimo ka wareejiyey wasaaradda umuuro banaanka dalka Tanzania. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyey qodobkaas.
Danjiraha Soomaaliya anfidhii dalka Tanzania ayaa weliba nuqulka aqoonsiga danjiranimo ka wareejiyey wasaaradda arrimo banaanka ee dalka Tanzania. Danjire Elyaas Cali Xasan iyo weliba nuqulka aqoonsiga danjiranimo isu ka wareejiyey agaasimaha habmaamuska qaranka ee wasaaradda arrimo banaanka ee dalka Tanzania, Ambasador Yuusuf Madalwa. Safiirka dalka Tanzania anfidhiya Soomaaliya, Safiir Elyaas Cali Xasan, iyo weliba agaasimaha usun kuma hadnagay hadhaweynta diirnayti ee shalay liin sameeye, welibana markaasi isu la wadaagay iniyo xoogga saari doonaan sidii liin xoojii lahaye xiriirka wanaagsanayti ee taariikhiga ee ku dhexeeya lamada dala. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shacabka beledka Baydhabo iyo hambalyan diri maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Wallaahi horta geeka eedeedan faraxsana inii maalintii ama se huska maalinta adduunka ee macalimiinta Soomaaliyeed, guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed waliba.
Barashada inteeta macallin ahaa marka guda jaray muddo markaasi tuma iyo nay ardayda 1 sano iyadana ka faraxsana geeka haata maybo ardayni maalintaana haata iyada markaasi maybo aan ka faraxsana farxadda meha koobo kor.
Dugsiga Doctor Ayub hoose, dhexe, sare wayba geek intan ku hambaliyay dhammaan macallimiinta dal iyo dibad meel biyo rogan, wayba lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Barognaha waa maalinta 21-da November ee maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo geek laga qoday Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo laga qoday. Maalin weyn ningata, waa maalin eed in weyn oo badan sanadka sugayna ningata. Waliba inta hambalyin ku dareen guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Sanad walba waliba dunida laku hosey maalinta macalimiinta, iyadoona lan astay maalin gooni ee macalimiinta Soomaaliyeed. Huska maalinta macalinkii weliba daryeellaanta haysata baryaalka Soomaaliyeed, iyadoona dhata gundiisada inta jaahilnimadii ku saaran ubadka Soomaaliyeed iyo haatan waliba haysada dhibaato weyn. Macalimiinta iyo waliba iyo eeyin shaylin kumeera ma korna bulshada dhatiya kale qiimo iyo weliba maamus weyn. Hataba qaar kumada dhalinyarada magaalada Baydhabo yaan hambal.
Wallaahi horta geeka eedeedan faraxsana inii maalintii ama se huska maalinta adduunka ee macalimiinta Soomaaliyeed, guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed waliba laa horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walina markaasay si khaasan ka hambaliyay dhammaan macalimiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kusokow. Waliba si khaasan ka hambalyo intan ka diray dhammaan maamulayaashay, macalimiinta iskuulka ee Baydhabo Model School. Dhammaantiin hambalyo, hambalyosan lahaa. Geekan eedaydan ka faraxsana inaan qayb ka ahaada macalimiinta meliyo lakuhusaa rooga macalimiinta dhammaantii oo hambalyo lahaa, macalimiinta Koonfur Galbeedna yoona hambalyo lahaa. Way baleero kore ee wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed mahadnagaana. Waa maalintii sanadkan korey oona ha ka qayb galaano arday iyo dhammaan macalimiinta la huso oo mise maalinta farxad la qaado ma aragjan. Wasaaradda dhammaan, wasiirka iyo wasiirka hogeenka wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waliba lahaa eedeedan mahadsantiin dadaalkiisan deegaanada Koonfur Galbeed kuwedan tayada aqoonti oo markaasi wasaaradda dhammaan tiimkan iyo eedeedan mahadsantiin. Shukran Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iidan mahadsantiin ka dhawo TV-ga iyo Warteelka Arlaadi. Magacay meel rayn Ali Maxamed Khayre oo markaas ka magac dheer Borow, may ku mid ahaa macallimiinta deegaanadan Koonfur Galbeed. Walbarashada inteeta macallin ahaa may ka guda jaray muddo markaasi tuma iyo nay ardayda 1 sano iyadana ka faraxsana geeka haata maybo ardayni maalintaana haata iyada markaasi maybo aan ka faraxsana farxadda meha koobo kora. Haddii markaasi ana macallin maybo ardayda markaas may hayna ardayda Halloween iyo markaasi maybo bulshada artay ka hayna kaasi la dagaalanka jahliga, markaasi maybo ardayda iyo wax soo saaritaanka jiil cusub iyo markaasi maybo ardayda mustaqbalka Soomaaliya lata. Iyadana ka faraxsana inay geeka haato iyo markaasi macallimiinta la haadaan, macallimiinta inay la xuso, macallimiinta markaasi la amaana. Macallimiinta bulshada may ku jiraan qayb 8 maybo door muhiim ayaan laantiyo geek bulshada ma dhisnaada lahayna, laantiyo may jara lahayna, laantiyo wal may haada lahayna, wal kastoo la eeyna may markaas la geeyaha macallin wal geey. Dhammaan macallimiinta meelaa meel ka sii ruugan hambalyo. TV-ga Arlaadana meelaa mahadsantiin.
Magacayga la Abuukar Masan Abuukar Maxamed Kulow. Wayba geek way barognaha waa maalinta 21-da November ee Maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo geeg la go'day Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo la goboday, maalin weyn ningata, waa maalin eed in weyn oo badan sanadka sugaana ningata. Waliba inta hambalyin ku dareen guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, si gaar ah waliba inta hambalyin ku dareen macallimiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan macallimiinta midowga iskuulada gobolka Baaya, si gaar ah tana inta hambali gaar ah ku dareen. Waliba ningata maalin eed in weyn ningata, sanadka bahal mar sugaani, waa macallin la antis may baahan wal dararo male, waa geeg maalin weyn ningata. Warteelka Arlaadina eed handhawaay, maadaama uusan bilicda magaalada iyo nahay geeka huska macallimiinta ku qayb qaadayna eed handhawaayan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
La taliyaha gaarka ulahayka Soomaaliya ayaa markaas fariinto ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya sukuwedii ku wareejiyey ulahayka dalka Algeria. La taliyaha gaarka ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, iyo ulahayka dalka Algeria Cabdilmajiid Tabuwan usenjey fariinta markaas sunkuwada ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Maxamuud Geele yuuse markaasiti casuumaad rasmi uusa ka helay ulhayka dalka Algeria, waana markiiusa dhambalka usanjey kureed weyba USA iyo kuwada hadaleena xoojowka xiriirka soo jireenka xaye ee ka dhexeeya lamada dal. Lamada mas-uul iyo weyba saasato iyo kuwada hadaleena qadiyadda gobolka iyo sidii markaas lanaska kaalada lahaayay xalan helowka umuuro ka teegan mandiqada gobolka. La taliyaha gaarka ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele iyo weyba USA kulankuusa la qaaday ulhayka dalka Algeria, waana weyba USA markaasiti liskala hadal qaaday xubinnimada guddiga oo rugtadan hayna ee golo ammaanka Qaramada Midoobey oo iyo Soomaaliya iyo Algeria ba markaas qayb ka yihiin, iyagona markaas in iska hambaliyeen lamada wadan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ku mid ee cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalkuusa markaas ee meel fagaara ee kala dahuwiyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Shaawukar Maxamed iyo USA ururka 145aad ee guutada 14-ta Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed USA khudbad ka jeedi deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afhayeenkiyana umuuro badan oo markaas iskala dardaarmay ciidamada si markaasay tiisa hagar laan ay ka shaqeeyaan shacbiga Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabnaa, maadaama aan ciidan nahay, furin aan joogno, marxalado kala duwan aan soo marayno, inaan cabsida Ilaahayna aan iskala hadalno, asamcu wadaaca iskala hadalno, difaaca ku jirtaan fadliga uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqatri, alaa wahiya xaarisu lxarasi fii ardin khoofin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlih." War ma idiin sheegaa habeen ka fadli badan leylatulqadriga? Ina anzalnaahu fii leylati alqatri wamaa adraaka maa leylatu lqatri, leylatu lqatri khayrun min alfi shahrin. Soomeen habeenkii leylatulqadriga la yidhahdo Ramadaanka ku jirto 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. Habeenkaasna waxaa ka fadli badan hal habeenaa ka fadli badan oo ah: alaa unabikum bileylatin afdala min leylati alqatri, alaa wahiya xaarisulxaras. Waa habeenka waardiyaha uu qabanayo, waardiye uu qabanayo, askariga waardiye ah, habeenku waardiyaha qabanayo oo ku qabanayo dhul cabsi ah oo laga yaabo ehelkiisu inuusan asoo nabad qabo usan u laaban, oo sida idinka aad tihiin oo kale ah. Halkaas habeen waardiyaha askariga qabta ayaa ka fadli badan 1000 bilood oo leylatulqadri ka fadli badan, ayay iyadana kasii fadli badan tahay. Inaa marka habeen walba aad waardiye qabato aadan ogeyn fadliga ay leedahay, soo nasiib darro noqon mayso? Waxaa la rabaa waardiyaha qabanaysaan inuu fadli gaara iyo ajir gaara inuu leeyahay, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Inaa ogaataanoo waardiyaha u tartantaana la rabaa. Waxaa la rabaa habeenada xilliyada dambe oo rubucu leylka ah oo Ilaahay malaa'igtiisa ay soo degayso oo ay leedahay yaa loo dembi dhaafo, dembi dhaaf rabo, oo naxariista Ilaahay ay guurayso, xilligaas markay waardiyaha kugu soo aado, weliba adigoo weyse qaba haddaad waardiye qabato, wirdiga afka ku qabato oo Ilaahay dalkan u weydiiso inuu nabadgelyo siiyo, ducada Ilah waa aqbala, sababta qof muslimaa tahay oo xilligaas soo jeedo. Waxaan rabnaa marka waqtiyadeena inaan ka faa'iidaysana u baahna. Waa markii waardiyaha iyo waajibaadka laga leeyahay, ajirka laga helaayo markaan ka hadalno. Markaan usoo laabano khawaarijta la dagaalamaynana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummadeyda kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu akhyaarsanna waa kuwa la dagaalamaya. Akhyaaradii inaa khiyaaru ummatii, ummadii Nebi Maxamed kuwa akhyaarsan inaad noqotiin calayhi salaatu wasalaam, Oo aad khawaarijta oo ummadda Nabi Maxamed ugu sharta badan la dagaalantaan, idinkana aadan fahamsanaynin oo waardiyaha qabanaysaa dhib idinku yahay, suurtagal may noqone? Laba fadli haysatiin marka khiyaarada ummadda Nabi Maxamedatin alayhi salaatu wasalaam. Waardiyaha habeenka la qabanaayana, waardiyihii wix la qabto laba indhood, nabiga wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam inaysan cadaabta taaban. Isha Ilaahay dartiis u oyso ayaa Qur-aanka Ilaahay loo akhriyey, quluubtaas nuuxsato oo Ilaahay uu leeyahy: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan." Marka aayad Qur-aan loo akhriyay, marka iimaankaaga u siyaado oo qalbigaaga lusho oo ooyin ay kaa timaado, ishaas ooyinta ka imaanayso, ilinta ka imaanayso oo Ilaahay dartiis uga imaanayso, qiyaamaha marka la taga cadaab taabamee. Isha labaadna waxay tahay isha waardiya hayso oo soo jeedo. Wuxuu nabiga noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam inaysan cadaabta Ilahay taabanayn. Intaasoo fadli ha leeda. Xeradan sidaan ka warhayo dugsi Qur-aana ka furan, macalimiin sharaf lahaa joogto. Waxaan rabnaa in salaada Ilahay qofkaan aqoonin inay salaadda iska duka lama rabo. Salaadda waxay u baahan tahay, nabigana alayhi salaatu wasalaam nimaa ku hor dukada, geb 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 u dhah, dukow dhah, ma aadan dukana. Waa soo laabay, duko ma aadan dukan u dhah. Salaadda waajibaaday leedahay, waxay leedahay sunanay leedahay. Sunankaba ha laga taga, ma xume, laakiin waajibaadka salaadda ay leedahay ay ku ansixaysay qof walba inay taqaanaa la rabaa. Laakiin inaad gebgeb iska tiraahdo oo jinaabadii maalinta qaangaaris ku gashay isaga kaa jirto suurtagal maahane. Sida janaabaadka loogu qubaysto, sida xoo ahaay waajibaadka loo ilaaliyo, sida xoo ahay salaadda, haddii salaadda xitaa lafteeda haddaad xanuunsan tahay kaa dhici mee, fadhiyaa ku dukanay, jiifaa ku dukanay, ishaa ka dukanay, fartaa ka dukanay. Salaada Ilaahay intii qalbigaaga uu joogo oo caqli aad leedahay marnaba kaa heli mayso. Soo waxa la yaqaan maaha. Diinta Islaamka oo naxariista ah ayay waxay u bedeleen diin argagixiso ah oo laga cabsado, oo qofka diintaas sheegtaba magac kale loogu dhejinayo. Maanta hadda saan aan u wada joognaa, annaga ciidanaa nahay, cadow waan leenahay. Masaajidkaas Janaal ku yaal, masaajidda ku tala Janaal mid ka mid a, maanta haddaa in dariska dhigto ama adoo daris wato aad ku ordo tira "Allahu akbar" daa tira, hal qof masaajidka ku heri mayso. Allahu akbar ma diinta ay ku dheeshaa? Ilaahay weyn soo maa? Ilaahay weyn yaa tiin baraha halista ah oo dhinjariska ayaa u yeelay, soo Shabaab uma yeelin. Dadka noocaasa way ka shar badan yihiin marka gaalada noocyada kala duwan, sababtoo gaalka wuxuu adiga kuu dilaa in adiga muslim tahay uu kuu dilaa. Adiga askariyaa tahay, qoriya booshaa wadataa, inaad askari difaac joogo hal saac ku xisaabtama, 2 saac inaadan noqono aad ku fikirtaa la rabaa. Sida ummadda Soomaaliyeed goob kasta oo ummadda Soomaliya laga dhibaateynayo saa u badbaadi lahayd. Caawa haddaa seexato tiraahdo salaatuleylan dukana oo qalbiga gashatoo seexato ee kaa tagto adoo dukatay kula mid taha. Adiga marka Janaal inaad xureynaysa iyo inaad Janaal amnigeeda sugaysa kaliya ku fikirin, in Soomaaliya geeska gees aad nabadgeli ka dhigaysa qalbigaa gasho. Hadduu Ilaahay kuu suurtagelino faliya alxamdu, haddii kuu suurtagelina adigoo xuriya kula mid tahay. Niyatulmu'mini khayru min camalihi, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu sameynaya. Qalbigan keenaa la rabaa inuu waasic noqdo oo khayrka ka buuxsamaa la rabaa. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa idinka idin fiirsato, qarannimada Soomaaliya ka tarjumaysaan, waxaad badbaadinaysaan qof muslim in la badbaadiyo wax ka qiimo badan ma lahan. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican." Qofkii qof badbaadiyo wuxuu la mid yahay dadka o dhan soo badbaadiyo. Qofkii qof dilana wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican, asagoo dadka o dhan laayo la mid yahay. Marka badbaadinta aad haysaan, hal qof marka badbaadisaan maanta oo miino meel la gelshay aad ka soo bixisaan, oo cadow soo weerar tigi raba oo dad dhibaatay raba aad la dagaalantaan, dadkao dhan idinku badbaadiyay la mid tahay. Marka waxaan rabnaa waxay tahay fadliga noocaas annagoo lah inay haddana salaadeenna ama cibaadadaadkeena kale oo ay ka mid tahay in madaxda la adeeco inay gebgeb naga to lama rabo. Waxaa la rabaa "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Midnimada ayaa asal ka ah wax walbaba. Unugta aad ka tirsan tahay hadday kugu tilmaamaan nin wanaagsan inaad tahay, ay ku jeclaystaan oo markaad dhimata leeda hebel nin qiimo badan oo ah ahlu jannaad tahay. Haddii ay kugu tilmaamaan nimaan fiicin inaad tahana, fara kugu jirto, sababtoo ah intan qofood baadil isku raaci mayso. "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala," nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, ummaddayda baadi isku raaci mayso. Waa Ilaahan ku dhaariyey, wuxuu Nabi Maxamed tamaniyey alayhi salaatu wasalaam. Haddaan haysanno soo waajib nagumaha inaan ka faa'idaysano. Haddaan haysanno wax haddaad dishay aad ahlu janno ku noqonayso, oo haddii ku dilan ahlu janno ku noqonayso, uu yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Laanta janno waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan, oo aanan qabrigii xoohay madoobaay aanan tegin, oon miisaankii iyo xoohay xisaabtii Ilahay hortegin.
Oo aan la gaarin yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Maalin waxaa jiri doonta qofka uu ka carari doono hooyadiis, aabihiis, walaashiis, saaxiibtiis. Qof walbana likulli imri'in minhum yowma sha'nu yuqnihi. Maalintaas qof walba dhib ayada gaar u ah ayaa haysto. Maalintaas intaan la gaarin, adduunka aan joogno, jaanis haysano, naf neefseenno, caafimaad qabno, inaan salaada Ilaahay laazimno balan ma nagu taha? Waxaan rabnaa marka, waa duceynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka waxay tahay, salaada Ilaahay ayaa qofka wanaagsan ayaa lagu gartaa. Salaada Ilaahay ayaa qofka laga qiimeeyaa. Haddii salaadada kuu toostana, cibaadada kale waa kuu toose. Waxaan rabnaa marka, Sheekh Yuusufna waa joogaa iyo saraakiisha kale, maanta waxaan rabnaa inaan ballan wada galno oo ah qof walba oo halkan fadhido inay salaada Ilaahay inta ay noosha inay ku dadaalayso. Ballanta ma qaadi kartiin inaan salaada Ilahay ku dadaalayno? Ma nagu wallaahi ba? Ma nagu bilaahi ba? Ma nagu tallaahi ba? Aad aa mahadsantihiin. Tawfiiq Allahna waafajiyo, dembigiina Allah dhaafo, kii waalidkana Allah dhaafo, kii macallimiintana Allah dhaafo, dalkeena xur Allah nooga dhigo, Soomaaliyana Allah mideeyo, cadowgana Allah naga qabto.
Waayahay guulitahan sharaftale, intaas way baxayna londoorka gudaha ee warka duurnimo telefishinka Hortelka Arlaadi. Londoorka banaanka duhurnimada aysanka guulidaasanka way bowsayaa Putin ousa markaas reer galbeedka usan digi. Walhayka dalka Ruushka Vladimir Putin iyo way bowsa sheegay intay weerar ciidamada iyo ka qaadan doonaan bariga Ukraine ee beledka Dnipro subaxnimadii Khamiista xayti waan USA kaxay kolin adeegsaday gantaalada cusub ayuu ka rideen ama xaan ridada dhexe. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo wayba USA dhanshay USA sheegay intii markaas adeegsado doonaan Ruushka gantaalo cusub, kaasaytii oo ay mid xaaladda dagaalka USA markaasaytii sii dheereeyay korta. Arrintan yana waybaye markaasi ku eedasay xili dagaalkan dhexay Ukraine iyo Ruushka uusa markaasi dabadheeradahay, iyadoon reer galbeedka guud ahaanba iyo markaas falcelintii iyo waliyaabaha iyo ka sameeyeen dagaalkaasnan iyo waanwaano badan iyo iska dheegin iyo ku guuldareysteen. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan weyba melasita ka gabagabay warka duurnimo telefishinka Hortelka Arlaada. Warkantiisa wada ka jari weysan daraysay anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Caskaawiye Saari Maxamed Bakar iyo Nasanaaytin tuni dibunka kulmaan unoo isku duban waybasinka katabaanaysa si amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.